Anigu sideeda banaanba dulmiga bahasha la yidhahdo waa necbahay. Siyaasi baan ahay. Qofku markuu siyaasi yahayna waxaa la rabaa inuu meelo badan odoroso. Ninkaas Gadabuursi, weliba dhalinyaradu say u badan yihiin baashu dhinacaysan ka jirin bay eegaan. Aad hadda tusaale ahaan oo kale, markaad rabto adigu inaad hadaf leedahay, markaad hadaf leedahay, anugu hadaf baan leeyahay, maba qarsadabo. Anigu saan Somaliland ku baabi'in lahaa baan ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyo. Ciise hoos iga maqli maayo, waa idin duminayaa weeyaan, warkaygu wuu cadyahay. Waxaa soo hadhay nimankaa Ciise. Walow nimankaa Ciise Soomaaliya oo dhan bay dusha ku sidaan, waa niman Soomaaliya oo dhan dusha ku sida, waa niman laandheeraha. Anigu ninka raggaa sidiisa bannaan habeen dhaweyta xitaa xalay halkan amay Gadabuursiga ku qaatay, Gadabuursigii baa badiyey. Hambalyo, hambalyo, waad badiseen, maygii saddex dhibcood baad ku qaadateen, hambalyo baan idhi. Ma garanaysa? Anigu qofka ninka raggaa guushiisa lagama xasto. Waxaa soo hadhay, war heedhe, dhibaatada dadkan haysataa waxa weeye, war ninaad 3 sano ka daba qaylanaysay oo meelaad u raacda aadan garanayn, oo wax allaale wuxuu ka dawan yahay aadan garanayn, oo meeluu u socda aadan garanayn, oo maalinna Dhulbahantaa caayaya, maalinna Isaaqii ka soo cabanaya, maalin Ciise caayaya, maalin haddana Hawiyihii caayaya, maalin Ogaadeenkii isku qaadaya, maalin leh anigu aqoon baan leeyahay. Fiiri, aqoontu waxaa la yidhi, aqoontu sideeda bannaan waxaa la yidhi waa key of life, waa furaha nolosha. Bal adigu nin miyaad aragtay ku odhanaya professor baan leeyahayoo, laandheeraan ahayoo, waxbaan bartayoo, aqoontii ummadda Soomaaliyeed baan ahayoo, oo reer hoos jooga? Bal adigu aqoon miyaad aragtay dad marti u ah? Waxaa soo hadhay, wuxuu ku leeyahay aniga waxba iima yeedhin kartaan, anigoo anaa tayda raacda. Dhulbahanta waxbaad noo yeedhinaysa. Walaale, walaalow, walaalow, adigu markaanu Somaliland ishaynay oonu Isaaq ishaynay, markaanu Isaaq ishaynay dabadaad ka taagnay, oo ninkii waxaad ahayd askarta u ahaa, ninkii waxaad ahayd, magaranaysaa, madaafiicda la tuuriyey, waxaad ahayd ninkii kabaqaadka. Waxaan xasuustaa 500 oo nina Isaaqa waanu kala socnay, waanu kala socnay. Isaaqa aanu qabanay iyo Gadabuursiga aanu qabanay, Gadabuursiga aanu qabanay baa badnaa. Isaaqa aanu Gooja Cadda ku qabanay iyo Gadabuursiga aanu qabanay, Gadabuursi baa badnaa. Laakiin maxaanu samaynay? Iyagoo Isaaq garanaysa la socday oo dagaal ku jiray, waxaanu samaynayna ay galoota Gadabuursi hay dhinacan u bax, dhinacan u bax, sidii maaragtay xay ari daabaxa, ariga maaragtay markii la iibinayo daabax soo maa daabax, ariga maaragtay la dhoofiye Berbere iyo Jabuuti laga dhoofiye iyo Boosaaso laga dhoofiye, maaragtay sida ari daabax baanu baabuurta dhiga dheeraha baanu ku gurnay, boqol boqol socda, orda guryihiina aada, hubkaanu ka reebnaa, dharkaanu ka bedelnaa, socda. Isaaq bay la socdeen nimankii waxaa sameeyey, lamaanaan gorgortamin, gaadhi dhiga dheeraha baanu sarnay. Okay, annagii reer Sheekh Isxaaq waa kala calaf qaadnay, isagoo isaga Isaaq kabaha u qaadaya baanu dhifiid garaynay. Markaanu Isaaqay ka adkaanay.